Nooga bax qolka sinjiga hooyadaadii curyaan tahaydna callaa ku yaal. Fadarad iyo fadarad u dhashay. Fadarad baa tahay baadu fadarad. Waxaa la qarinaya Yaasiin wuxuu xusuustay un kii buu xusuustay miskiinkii yaraa 0.5 kaabaan xusuustay. Wataa naag bilaakiin shiliyaa soo orday bataq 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 bataq. Yaan la soo hadal qaadin wey. Aabbihiinii sunta dadka siin jirayna callaa ku yaal. War ina abiibmee ma sidii Cawke, ma sidii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif ayaa isagana bakeeriga wax ugu darteen? Mee xalaytaan la hadlaya naagtan yare Isaaqee qaadiraysani been weeye. Mee ina Abiib, Maxamed Abiib mee? Maxaase xanuunkan sababay? Xanuunkan muxuu ah iska imaanaya, iskaga dhacaya Samaroonta min xildhibaanada kaleba ku dhacayna Isaaq? Mee ina Abiib, Maxamed Abiib, masaasuu idinku daayey? Ma saasuu hadda noloshiina kaga baxaya ninkaas? Dee in la sumeeyey waan ognahay, yaa ka daba tago warkiika ka haya? Mee dee mee ina Abiib mee? Yaa ina Abiib mee? Warkiisa ma haysaan? War Maxamed Abiib warkiisi ma haysaan? Ina Abiib mee? Maxamed Abiib mee? War ina Abiib baanu raadinaynaa. Mee ina Abiib? Waa la sumeeyey, waan ognahay in la sumeeyey. Maxaa looga
Waryaasiin, waa ku salaamaya abta, waa ku salaamaya.
Abti, waa ku salaamaya, soo dhow.
Waa fiicanaysee tahay?
Waa alxamdulilah, soo dhow abti.
Maxaa Ilaahay in Abiib dee abti, in Abiib maxaad ka baafinaysaa? Reerkii reerku ka dhashay u baafin maayaan. Adi maxaa ku wareeriyay abti?
Ninkii waa la sumeeyey, ma ogtihin?
Dee ninkii beri horaa la sameeyey. Meesha imise qofaa lagu sameeyey? Cali Khaliifa soo lama sameyn. Meeshan qof kasta waa suntu way iska taaltaalla abti. Ma ciyaar baad moodaysaa? Adigaagaasoo haddaad tagto waa lagu samaynayaa. Meesha haddana waa la iska daaya, waa la is arkayaa. Qofka haddii hadalkiisu bato ama wuxuu wada loo begi waayo, dee haddii xabad lagu dhufto kacdoon iyo waxbaa dhalanaya. Laakiin haddeer sun Imaaraadku bixiyaa jirto, waa hoos ka sii weeye on koob shaha loogu daraya ma farto, waa saddex dhibcood.
Hadda markaa saasaan kaga samirnaa. Ilaa hadda 2 bilood buu maqan yahay ninkan iyo Jabuuti baa loola carar, waxbaa lagaga qaban waaya, halkanaa loola soo cararay, Faransiiska agteedu joogaa. Ma saasaa lagaga samraa?
Adeer, waad ka samraysaa reerkan haddaad abtii xitaa qayliso. Annaga berigii markaad qaylisay ee aad waxaan ku idhi aad u qaylisay, annagu waa kacnoo dee xoogaa dhiig yar baa nagu jiro oo annagii dee ninka odaygaa ka takhallusnay. Laakiin reerkan abti waad ku daalaysaa. 3 sanaad reerkan wax u eegi u raaraadinaysaa, dee adigayna kaa xidhayaan haddeer haddaad hawshan iska sii wado. Marka reerkan rajo badan ma laha abti, ha isku daalinin. Marka weligoodna ha ka sugin. Haddeer hadduu xitaa dhinto, qof bilaadan oo isweydiinaya ma jirto, waa dameer baktiyey, ma fahan?
Wallahi waa nasiib daro. Anigu qofka muslimkaaba iska ahay abtiyo, waa ka naxay, wallah waa ka naxay. Waa Cawka saasaa loo dilay, Cali Ilaahay ha naxariistay saasaa loo dilay. Kanna waa kaade caloosha lagaga jira maanta, bacteria lagaga riday.
Wuu dhimanaya ama waa
Ama isagoo naafaa buu soo noqonaya de, maskaxiyan ama shaqayn kara.
Buu soo noqonaya, maskaxda lagaga ciyaaray. Marka xoog buu lahaa, nin xoog leba ay xoogaa dee dhalinyaro suntii buusan si wacan u wada qaadan, laakiin odayaasha markiiba waa ka kogaysaa. Waxaa weeye marka abti, nimankanu barako badan ma laha, ha isku daalin. Nimankanu waa bahasha iyagaa idinka jecel, ma fahante?
Waxaan Somaliland bay naga jecel yihiin markaa.
Haa, nimanku bahashan waxna kuma hayaan. Dee markaa waa meel ay u baxaan baysan garanayan, jid aan u baxaanan ahayn, jihadii baa iga hallowday weeye. Marka way iskaga qasban yihiin, ma fahamte?
Marka Yaa loo qabsanayaa haddii ninkani geeriyoodo? Yaa loo qabsanaya?
Qof Ilaahay abuurtay gudubiirsiga soo ma ogid? Qofka ka dhinta haddayna iyagu iska dilin oo ay xitaa meel u eedaynayaan, waxba kama dhihi karaan, waa inay iska aamusaan, waayo mana qaylin karaan, qori ma qaad ila. Qofka marka uu ku dilo ama aad ka aarsan karto waa marka aad hubaysan tahay ee wax iska celinaysa, laakiin 2 cisho unbaa lasoo hadal qaadayaa, qofkaa bartaasaa lagaga tegayaa. Wax allaale waxay soo kordhinayaan ma jirto. Dadkan Fiqi baa xitaa la hadlay, wuxuu yidhi, war qalinka balberiya baakinka geliya dhowr sano, qalinkan idin wareeriyey ee aad leedihin qalin baanu naqaanaa iyo aqoon baan leenahay, meeshan kama shaqaysee. Wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda haddeerna gaashaandhiga ayaan dhaweyd xitaa si badheera ugu sheegay, yidhi, war bal qalinka beriya baarkinka geliya aad la ordaysaan, cidna qalin iskuma disha Afrikee. Marka wasiiradii bay maqli laayihiin. Marka ma aday ku maqlayaanoo maalin walba halkan 3 sano kale gudubiirsiyo maxay halkaasu hebel loo dilay, hebel muxuu halkaa u maray? Adeer, waxaas uma shaqeeyaan abti, waad wareereysaa uun, ma fahamta?
Waa nasiib darro mar ina Abi haddii hortooda lagu dilayba, inkastaanu agtooda qiimo ka lahaynoo idorismud haba isaguba, laakiin waa nasiib darro wallah. Waa ka naxay, waa ka naxay. Hortooda lagu sumeeyey, waa lala carcararaya, meelahana la wadwadaa, cid u hadlaysaa ma jirto, cid u dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto, cid danaynaysaa ma jirto. Waa kuwa maanta dee aniga munaafiqa ii soo wada qoraya sinjiga aabihiin.
TikTok kor u tuurayaa, dib dambe u arki maysid.
Wala waaya, wala waaya, wala waaya.
Marka Reerkan meel hoose wuu oodan yahay, wuu oodan yahay.
Wala waaya.
Waa reer oodan weye. Marka ina Abiib
Adigu Daarood ka ahow.
waa ninkooda ugu Geesisan.
Eegi kay igu qoran tahay war Daarood layna hooyada Daarood kuma sii war doqonnimada kala baxo. War ku salaamaya tima dheerow.
Salaamullah, salaamullah.
Dheere beri horu qaylin jiray.
War salaamullah, salaamullah, ii warrama.
Ku salaam.
War Ilaahay waa noo nimceeyey inaad erey war maxaad haysaa?
Wallahi waa fiican, alxamdulilah. Bela ma jidho, hadday jidhana ma buurna.
Waxaanu ka hadlaynay waxa weeye inaadeer, waxaynu ka hadlaynay waxa weeye ninkii maxaad Abiib ahaa.
Ninkiina Abiib aad qubatay ka waran?
Haye.
Me.
Maxaa ku dhacay ninkii? War ma haya anugu.
Ninkan dhiin mayda u diyaar garoobaya xumaaye.
Halkan waxaa shaqo kuma laha, meelahaas tarageer iska wadataa waxna 18 May kan.
Wax ku warmaayo, ma waxbaa dhacay iga dambeeyey?
Haa, ninkii maxaad Abiiha waa la sumeeyey, dalkii baa lagu soo sumeeyey, Jabuuti baa loola cararay, waa lagala soo cararay, Faransiiska loola cararay, ma garanay. Hadda qof baa soo qoriyeyba wuxuu ahaa Hindiya meelahaas la sii orordayaaba ya.
Ninkuma xanuunsaday niyo baryaha wuxuu qayladiisu waayey.
Waa la sumeeyey dii, waxay waa xanuunsan, maxaa xanuun baa jira?
Waa la aamusiyey ninkii, waa la aamusiyey hadalkiisa.
Waa la aamusiyey, wallahi sun baa loogu shubay baan kudhi cuntada la yidhi fadhiiso sinjigaaga was fatara iyo fatara ku dhan dadwaananta waxaan waa dad ba waxaan dad ma.
Ilaa dhulbahantaa u daray qoladaas aad baryahan u kacsanayd oo lahayd maxaad u kici wey oo qolada reer Boorama aad ugu waalatay, Boorama u kacay, Boorama u kacay.
Dhulbahanta Mahargeyso, dhulbahanta Mahargeyso yimaadaan.
Annagu ma Hargeysaanu joognaa annagu? Teeda kale sunta ma naqaane, waxayagu waa wax waalane, waa kaanu iska wadanaa iyo dabajeexe annaga sirtaa naqaana.
Ma Berigii xaaladdu kacsanayd boqolalkooda u daadan jirteen oo aan arki jiray moogta idinkoo le xabadarrida annaga idin caawinana xabadarrida mid dila.
Waa dhaqaajin weynay dee Qof baas horta soo ma ogid Horta soo ma ogid niyow reerkan berigii
Waxay dhaheen dila.
Kaasi hadduu caafimaad ku soo laabto marka labaadna waa sumaynayaan, caadi buu dilaya wallah. Marka labaad caadaa laysu dhaafinaya wallaahi bilaahi tallaahi. Hadduu maanta ka soo kaco suntaa, wallaahi talabaadna waa sugaysa. Ee runta ha loo sheegay ninka in waxaa la dhahaa anigo iskaga dhaqaa meesha ya iskaga tag ku dhaa wallaahi.
Reerkan soo ma ogid abtiyo, soo reerkan soo ma ogid berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi niyow maxay tahay meeshan koonaha ahee maxaad jaamacadda ugu weyne Soomaaliya uga dhisaysaa baa la yidhi, oo say macquul u tahay waddankan soko dhanoo maxaad u dhaafinaysaa jaamacadda aad lambar wanka u siisay baa lagu yidhi. Oo wuxuu yidhi war reerkan buu yidhi haddii aysan wax baran buu yidhi oo xagga waxbarashada laga dhisin qualitigoodu wuu hooseeyaa buu yidhi. Marka waxaan ku soo kabayaa buu yidhi aqoonta, way lumi lahaayeen buu sida xoolaha haddaan jaamacadda loo waxayn. Marka reerkan qalinkaasaabaa lagu badbaadiyey. Dee waxay noqon lahaayeen dadkan iska daanyarada iyo waxbay iska noqon lahaayeen, xawayaanka xawayaanno ka mid ay ahaan lahaayeen haddaan aqoontaa lagu dhisin. Maxamed Siyaad Barre hadalkaa yidhi, ciyaar baad moodaysaa.
Ina Abi hadduu dhinto maanta uu Faransiiska ku dhinto ama Hindiyadan la sheegayo, wallaahi dadka dilay waa garanayna, wallaahi bilaahi tallaahi dadka dilay waa garanayna, oo Cawka kuwii dilay waa garanayna, oo Cali Khaliif kuwii dilay waa garanayna, oo waxay wadaan waa fahansanna, oo suntan la waday Hargeysa la dhex wareegaya waa fahansanna. Waroy ma waxaa ka joogtaan kolley anigu idinma soo socdeen.
Yaad u malaynaysaa? Bal wax ka sheeg dee, kolley beel adigu dhooqaysta weyn baa tahe. Yaad u malaynaysaa?
Maxaa tiri inaad maxaa tiri?
Yaad u malaynaysaa dadka yaad u malaynaysaa?
Dee kuwii wax sumayn jiray, kuwii maalintii dhowtay dadka dilayay, kuwii labada gaari, labadii qof ee weliya gabadha ahaa ee ku jiray gaarigii, kuwii dee yidhi oxygen double oxide dheg jag baa ku kacday oo way sumoobeen, kuwii dhahay wiilkii yaraa dhakhtarka xabsiga inta lagu dilay isagoo xanuunsanaya lasoo saaro 2 cisho kadib geeriyooday, kuwii sumayn jiray dee weli waa joogaan. Sotan dee taala bahashi muse ma joogaan?
Nooma meesha lagu sameeyaa Sunta Hargeysa.
Dadkii ma joogaan miya? Ya.
Ma warshad baa ka furan meeshaba? Horta meeshaba la baara.
Oo idinkaaba ku hanjabaye, Liibaan Alcadaala dhahayay irbad baan la dhacaynay, sun baan la dhacaynay, oo wasiirkii kii kale Garxajis baa dhahayay markaan anugu meesha qabano irbad iyo sun baan dadka la dhacaynay. Ma wax idinka qarsoonba? Ma wax idinka qarsoonba? Idinkaaba u bareeray.
Marka Ma xukuumadda mise waa reer?
Kolle reerkii u tartamayay xukuumadda, haddana waa reerka meesha haysta. Iyagaa yidhi dee irbad baan dadka la dhacayna, waa sumeynayna. Waxaanu aragnaana waa wixii wey. Tanna waanu aragnaa.
Anigu soo geelayagii la joogno.
Wiil iyo gabadh waanu aragnay. Mid xabsi laga soo daaya 2 cisho kadib beerku gogo'ayo, calooshu go'day waanu aragnay. Oo dee dadkan dadka laynaya waa dadka dee xilalka haya, waa dadka gaalada gacanta kula jira, waa dadka Imaaraadka iyo qurunka faraha kula jira. Ee ma sidan wax laga bedelo oo ina abibaad maanta maraysaane? War maad ka daysaan? War maad ka daysaan? Waxaana dadka siinaysaa sunta jirka beriska ugu daraysaan, maad ka daysaan?
Waa niman u tababaran oo xukuumad kastoo timaada waa lagu wareejiyaa. Marka xukuumaddii hore way lahayd, marka xukuumaddan
Horta qoladiina Dhulbaanta wax sunta ma idin soo gaadhay beriga nala joogteen idinka? Wax ma lidinka suneeyey?
Cali Khaliif.
Annaga ninkii noogu weynaa ee tabliiqa siyaasadda damca inuu berigii idin tashkiiliyo, markuu idin karkariyey ee dadkii qayb ka haystay ee la arkay ninkan inuu meel wax u wado, ee waa idinkii maalintii dambe qandhuuftay ee cuntada wax ugu daray. Marka
Meesha marka Etoobiya laga keenay cawkana Etoobiya nima kilarka laga soo dusiiyaa niyo.
Wuu tegey Cali, wuu tegey, isagu muu joogin halkaa, wuu tegey.
Oo Cali halkaas ugu dhintay cawkaa ku dhintay yaa.
maya isagoo sumaysan buu tegey, isagoo xanuunsanayuu
Wuu tegey, isagoo xanuunsanayuu tegey xagga Jabuuti, isagoo Jigjiga tegey, isagoo xanuunsanayuu tegey.
Niyo meesha mala cag dheertiba noo baratay niyo dhirta dhirtii ka bixi jirtay.
Waxba ku Cagdheer in adeerkaaba ahaa Liibaan Alcadaala ninkii ku faaniyey, kii kale Garxajis baa ninkii dhahay dadkaan irbadayna waa sumaynayna, tiina waa idinku soo baxday.
Liibaan Cadaala
Cagdheer u dhahaysaa Liibaan Alcadaala intuu soo fadhiistay waa miyaan ahay ninkii lahaa irbad baan wallahi idinla wada dhacaynaa yesu? Miyaanu ilmaadeeradiina ahayn kuwaas? Maxaad dadka meenta ugu sheegaysaa? Tima dheero Dhulbaantay ogaadeen isugu qaadaysaa in adeerkaaba halka Ingiriiska la fadhiyey, maantana Hargeysa staff loogu sameeyey. War dadka
Dee ma waxaan isu dheeli, waxaynu eegaynaa dhulalka intii nin cadda nin aqoon leh ku dhintay.
Xishoodan iyo dhuldhulayne waxaa topiga lama bedeli kare.
Etoobiya laba kilarku labo haystaa xagga misaanu haysanaa.
War aniga Anigu Yaasiin baahay, aniga waxay taqaanaa isaaqa caafimaad ma caafimaad qabo waalnahay dee. Eg inaad topic
Hay meel ha ku seef garoobini calashaan meel ha ku seef. Waxaynu eegaynaa imika Khaatumo kale imsaa lagu suneeyey, kilarka imsaa lagu suneeyey, Hargeysa imsaa lagu suneeyey.
Soo dhawaad. Khaatumo
Suntii baynu isu miisaamayna meesha ay ka timaado Orben
Waayahay, anaa hadda ku haya. Wiil iyo gabadh gaari ku jira, wiil iyo gabadh gaari ku jira intay meheero tageen cunto ka soo qaatay, oo labada wiil iyo gabadhoo madaxtooyada ka shaqayn jireen ayaad waxaad iga dhaadhicisan gaadhigii baa istaadheenoo gaadhigii baa qiiqi soo saaro sanka ka galay. Waxaas ma socoto. Koobkii waxaa lagu soo siiyey
Si la baadhay waxba laga waayay.
Meheradii lagu soo siiyey suman baa laga helay. Wiilkii maalintii dhawata ka soo baxay xabsiga ee isaguna sarkaalka ah.
Yaasiin, waa ku salaamaya abti, su-aalla waa ku weydiinaya laan dheer.
Soo dhow. Abti, Soo dhow.
Adigoo mahadsan. Aad baan ku salaamaya adiga inankaa kale iyo tima dheeraba, dhammaantood waan salaamaya. Yaasiinow, maalintii Ilaahay ha u naxariiste dalka uu haystay ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay godka ha u Nuure.
Aamin.
Habar Jeclaa markaa xukuumadda haystay mise shaqsi Habar Jecla ka mid ah madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan
Habar Jeclaa haystiniyo abti be abti be abti.
Horta dee su-aasha iga jawaab horta.
Is abtiyo, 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 naasku yaanu ku qabana, been heshiigin abtiyow. Maalin walba reerka haysta madaxweynaha ayaa meesha haysta, waa been.
Way, su-aal kale waa ku weydiinaya.
Wax kale.
Su'aal kale
Wallah, meeshan hadda Garxajis baa iskale, beri cidda yeelanaysa Ilaah baa og. Dar shalaytana waxaa lahaa Habar Awo, tii ka horeysana Habar Jeclaa lahaa. Haye.
Way, su-aal kale ku weydiinayaa. Gabadha inana ina wiilka iyo gabadha hadda aad sheegayso ee gaadhiga ku dhex dhintay ee hadda aad ku misbaynaysa aad leedahay xukuumadda dishay aad adigu leedahay, waa tii dhakhtarka weyn la geeyey, waa la baadhay, baadhitaankoodii laga waayey.
Waa laga helay. Sun baa laga helay. Sun baa laga helay.
Wallahi lagama helin sun haddii laga
Wallahi sun baa laga helay iyo bilaahi
Waayahay, labada qof inaadeer i dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sun baa laga helay jirkooda. Kan kale la yidhi lama baarayo, kii dambe la yidhi lama baarayo, laakiin wallahi labada sun baa laga helay.
War macaaneeyow, labada qof isku mar maxay u dhinteen? Ila isku time bay
Waar aniga waxaa laga dhaadhicinaya gaadhigii baa la istaaray, qiiqii gaadhigaa labada dilay, midaaqada furaan oo ka baxaan, annaga wax naga dhaadhicinaysa.
Waxa wanaagsan.
War bakeerigaa wax lagu siiyey abti, labada caruur ah Ilaahay ha u naxariistee, madaxtooyaday ka shaqayn jireen, waa la yaqaanaa shaqada waqtigay ka soo baxaan, wax loo diyaariyey baanay ahayd dee abti, maxaynu qarinaynaa?
Waayahay.
Bay dhinteen, bay dhinteen.
Hadalka Hadalka lama wadaagay, canaa la wadaagaayo, hadalka waa la isisiiyaaya saynu wixii waxay noogu dee waxaynu aynu isu fahanno, ama aad khaladka anigu aan yeesho ama adigu aad waxa weeye khaladka yeelato, aynu is yar fahanno horta.
Labada iman sababta gaadhiga ay ugu dhex dhinteen waa la garanaya, gaadhiga oxygentiisa weeye.
Gaadhiga oxygentiisa wax dishaa maxay?
Waa la ogyahay, abti.
Gaadhiga oxygentiisa wax dishaa waa halkay kaga jirtaa?
Gaadhiga waxaa furnaa AC-da ku furnaa gaadhiga.
Gaadhiga AC-yada furan maalin kasta. Hadda markaan baxayay aan dukaanka aaday, afarta AC waa noo furnaay.
AC-ga maxaa ka soo baxa waaye? AC-ga.
AC-ga maxaa ka soo baxa? Ma sunta nuclearka?
Waxa ka soo baxa gaadhigan, eeg, waxa ka soo baxa waxa waa la ogyahay. Qofkan waxaan hadduu ku bato daaqada uu neefsan waayo, naqaska ku dhegaya, awoodda ma yeelanayo. Waa ku iyagu inoo sheegay.
Wuu dejin karaa.
Waa kamaa yaquuluuna, iyaga ina yidhi inaad dhegeyso. Waa kamaa yaquuluuna, waxa weeye dhakhaatiirtii baadhaysay ayaa ina tidhi. Fiiri.
Waa cilmiga ugu hooseeya qof bilaadan wax ku qayaxo. Ma gaari baa qofku markuu kululaado wuu dejin karaa gaarigu, muraayadu dejin karaa, wuu ka degi karaa.
Khaatuma muud gal adigu, khaatuma muud gal dee.
War waxaa